Si ay ula jaan qaadaan sanad waxbarashadeedka 2022 2023-ka ayay maanta imtixaanka oggolaanshada jaamacadda u fadhiisteen 1300 oo arday in ka badan, kuwa oo soo codsaday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir. Diiwaanhayaha guud ee jaamacadda, Injineer Ismaaciil Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ku dhawaaqay tirada ardayda soo codsatay jaamacadda sanadkan iyo lambarka maanta u fadhiistay imtixaanka oggolaanshaha.
Waxaa imtixaanka fadhiistay guud ahaan 1325, halka wiilal ay yihiin 736, gabdhahana ay yihiin 589. Dalabka intaas wuu ka badan yahay. Phase-ka koowaad aan hadda qaadayna imtixaan qabuulkii koowaad. 2 wiig kadib, hadduu Alla idmo, haddana waxaan qaadi doonaa imtixaan qabuulkii labaad. Waxaan rajaynaynaa fursadihii maxay aan u siinaynaa ardadii ka soo codsaday gobollada inay maxay ahayd imtixaanka ka soo gaari waayeen, inay maxay ahayd fursaddaasi insha Allahu guddoonka uu aqbalay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Profesor Maxamed Maxamuud Bidey, iyo guddoomiyaha mu'asasada jaamacadda, Maxamed Axmed Maxamed, oo kormeeray qaar ka mid a goobaha ardaydu imtixaanka ku gelayso, ayaa bogaadiyey, iyagoo uga mahad celiyey soo doorashadooda jaamacadda.
Runtii maanta waxay noo tahay maalin weyn, waxay noo tahay maalin mataqaanaa aada u qiimo badan. Waa markii aanu soo dhoweynaynay ardada Soomaaliyeed ee ka soo baxay dugsiyada sare ee soo dalbaday Jaamacadda Banaadir qaybaheeda kala duwan. Aan runtii maanta ay u fadhiisteen imtixaan qabuulkii, sida hadda uu sheegay diiwaanhayaha, ay u fadhiisteen 1325 arday oo ah marka imtixaan qabuulka koowaad. Arday badan oo gobollada ka soo socotana ay codsadeen, laakiin aan u ogolaanay inaan qaadno imtixaan qabuulkii labaad haddii aan la idmo.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suuro geliyey, sukeen keenay intaasoo arday oo Soomaali ah, aaminaadooda waalidiinta iyo dadkii inagu aaminay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa oo iyo mar saddexaadba guddoomiyaha jaamacadda runtii iyo tiimkiisa, ma kala reebayo. Runtii annaga ayaga ayaanu ku seexannaa, ayaga ayaanu ku degannahay. Marka aadaad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Wax kaloon idinaa ma aqaan.
Maamulka jaamacaddu waxa uu sheegay in wejiga labaad ee imtixaanka ay jaamacaddu qaadayso dhowaan, maadaama ay kuliyadaha jaamacadda soo codsadeen arday aad u fara badan.